Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhalina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dul qaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa, tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo leh aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaad kama taqaano. 30-kaa sannadood aynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ile fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhigba u yimaadaa. Mar walba risaltiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa. Mar kasta eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xallinayaa, shuruucdaasaa lagu xalliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xalliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoonu inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanayaa, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynaynay.